Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada aan idiin haynona waxaa ka mid a, daawadayaal, faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal khasaare rayid sababay oo ka dhacay Caabud Waaqiya Galmudug oo war ka soo saartay, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland oo ku geeriyooday dalka Kenya, madaxweynaha Jabuuti oo qorsheynaya in xal laga gaaro colaada dalka Suudan, muxuu yahay socdaalka Qatar ee Ciro ku tegey oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland oo taga dalkaasi, iyo ciidamada Danab oo gacanta ku dhigay horjooga sare oo ka tirsan Al-Shabaab, xubno kale iyo hub gobolka Shabeellaha Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararka caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare rayid sababay oo ka dhacay Caabud Waaqa, iyada oo maamulka Galmudugna oo war ka soo saaray. Dagaal culus oo maantay ka dhacay gudaha magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo warramayaa inuu dhaliyey khasaare kala duwan oo badi soo gaara dad rayid ah, kadib markii dagaal culus uu ku dhex maray saldhigga booliiska ciidamada booliiska iyo rag la sheegay in ay qaab maleeshiyaad beeleeda u hubaysnaayeen ay weerar ku ekeeyeen saldhigga. Iskahorimaadkan oo socday muddo saacad ah ayaa la sheegay inuu sababay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana warar hordhaca ay sheegayaan in dad rayid ah ay waxyeel la soo gaadhay. Lama hayo tirada rasmiga ah dhimashada iyo dhaawaca. Dagaalka ayaa si weyn u gelgelay xaafadaha magaalada, iyada oo cabsi xoogan iyo argagaxa ay uu ku baahay bulshada rayidka ah, kuwaasi oo qaar badan ay guryahooda ku xanimeen. Dhinaca kalena, taliska booliiska magaalada Caabud Waaqa oo faahfaahin ka bixiyey dagaalka maanta ka dhacay degmada Caabud Waaq ayaa sheegay in saldhigga ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Galgaduud ee Galmudug ee Maxamed Cabdirasaaq.
Saakay taxabuda kusoo bilaabatay abaara 3 saac oo subaxnimo markay ahayd saldhigga booliiska degmada Caabud Waaq. Ciidanka booliisku difaacooda kama aysan bixin ilaa saaka, ilaa haddeertaan oo la jooga xabaddu waa ku socotaa, difaacoodayna ku jiraan. Wax dhib ah oo macnihii isheeg u horreeyena oo haddeerta meesha hore ka jira oo ka dhacayna ma jirin. Ciidanka booliiska marka saldhigga booliiska saakay waxaa soo weeraray niman qabiil ah oo maleeshiyaad ah. Ilaa saakayta ilaa haddana ciidanku isdifaacid bay ku jiraan, saldhigoodayna joogaan. Ciidanka booliiska Galmudug oo dhanna waa joogaa, waxayna samayn doonaan saldhigooda ciidanku inay sii difaacdaan. Waxaa xabaddu hadda ay ka dhacaysa magaalada Caabudwaaq laga sheegayana waxay ka dhacaysaa waa saldhigga iyo hareerihiisa. Hal qof oo askari ah oo boliisa oo saldhigga bannaankiisa joogaa ma jiro, dhammaan askarta gudahooda ku jidhaa. Waxa la wixii macnihii hub la haystay iyo wixii la heli karayna waa lagu soo riday. Wixii dhacay oo sheeg dhib ahaa meesha waxaa sheeg sabab u ahaa dagaalkaas weerarka ay soo qaadeen nimanka dhallinyarada ahu. Haddana waxaan ku tala jirnaa inaan joojino xabaddaas.
Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo odayaal dhaqan ayaa bilaabay dadaallo lagu xoojinayo nabadeynta iyo in la joojiyo dhiigga daadanaya. Ee ila amni ayaa sheegay in ciidamada lagu xoojinayo ee magaalada la geeyey si ay dagaalka kooxaha maleeshiyaadka ku hayaan halkaasi ugu soo qaadeen looga hortago. Caabudwaaq oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ku taala waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sidaan kale u wajahday isku dhacyo la xiriira khilaaf beeleed, waxaana xaaladda haatan ay mar kale muujinaysaa baahida loo qabo in xal waara iyo xasilooni ee laga gaaro xaaladaha ammaan ee ka taagan gobolka. Waa tahay, markaan madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland ayaa maantii waxa uu ku geeriyooday dalka Kenya. Marxuum Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, ayaa maantii ku geeriyooday dalka Kenya, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Nairobi sababa xaalada caafimaad ah, waxaana geeridiisa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ka tacsiyeeyey. Marxuumka ayaa waxauu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya Jubbaland, isaga oo door weyn ka qaatay dhismaha maamulka, nabadeynta bulshada iyo horumarinta dowladnimada. Waxa uu sidoo kale uu ahaa siyaasi rugcadda ah oo si weyn looga yaqaanay gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka tacsiyey geerida marxuumka ayaa sheegay inuu ahaa haliyey kaalin muuqata ka qaatay dadaalada dib u dhiska, dib u heshiisiinta Jubbaland, isaga oo noloshiisa inta badani u huray midnimada, wadajirka iyo horumarinta bulshada. Waxa aan tacsi tiiraanyo leh u diraya qoyska, ehelada iyo bulshada Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistee madaxweyne ku-xigeenkii labaad Ee dowladda Jubbaland, marxuum Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, oo maantay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay maalmihii ugu dambeeyey, ayaa uu yidhi Madaxweyne Madoobe. Geerida marxuumka ayaa si weyn looga dareemay gudahan waa gudaha Jubbaland, iyada oo mas-uuliyiin badan ay si aada ay u muujiyeen tiraanyo iyo tacsi ku aadan qofkii uu ahaa iyo kaalintii uu ku lahaa siyaasadda dalka, marxuumka geeriyooday oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland. Waa tahay. Markaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay dalkiisu guddoomiyaha uu yahay hadda ururka IGAD ayaa xaqiijiyey in si diblomaasiyad dalkiisu si buuxda uga go-an tahay ka qayb qaadashada geedi socodka isu soo dhowaanshiyaha qaran ee dalkaasi Suudaan. Inta uu ka hadlayay munaasabadii Jimcaha lagu qabtay xuska sanad guuradii 48aad ee kasoo wareegatay xornimada dalka Jabuuti uu ka qaatay Faransiiska, Madaxweyne Geelle waxa uu adkeeyey go-aankiisa ku aadan inuu ka shaqaynayo soo afjaridda dhibaatada Suudaan iyo gaarista nabad waarta. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in dalkiisu uusan ka aamusnaan karinin colaadda dhiigga badani ku daatay ee Suudaan ee burburinaysa, isaga oo ka digay saameynta xun ee colaadaasi ku yeelan karto xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee gobolka. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la horumariyo wadahadallada iyo xalinta khilaafka si nabad ah, xilli ay taagan tahay colaad baahsan oo dalkaasi gelisay xaalad halis ah tan iyo bishii Abriil 2023kii. Suudaan waxa in ka badan 2 sano ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada militariga ah iyo xooga RSF, kaasi oo sababay kumanaan shacab ah oo dhintay, burbur baahsan oo ka dhacay dalkaasi soona gaaray kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi intiisa badan, iyadoo xaaladani si aad ay uga digtay hay-adaha Qaramada Midoobay ay uga digeen. Waxa ay sheegtay Jabuuti in ay ka shaqayn doonto kaalinteeda ku aadan sidii xaalad nabadeed loogu soo dabaali lahaa. Waa tahay. Muxuu yahay socdaalka madaxweynaha Somaliland Ciro uu ku tegay dalka Qatar, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland oo taga dalkaasi? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maantay safar lagu sheegay mid shaqo ugu baxay dalka Qatar, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay xukuumadda Dooxa, iyada oo lagu sheegay safarka in uu daaran yahay arrimo la xiriira marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo arrimaha Geeska Afrika. Safarka Ciro ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne ka socda Somaliland uu booqasho rasmi ah ku tago dalka Qatar tan iyo aasaaskii Somaliland in ka badan 30 sano, waxaana socdaalka Ciro uu qaadan doonaa muddo dhowr cisho ah. War ka soo baxay ee warbaahinta xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in wafdiga Ciro ay kamid yihiin wasiirada arrimaha dibadda, gudaha, madaxtooyada iyo diinta. Sidoo kalena waxaa wafdiga ka mid ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska ee madaxweynaha Somaliland. Inkasta oo madaxtooyada Somaliland aanay sheeganin cida rasmiga ah ee ay ka heleen casuumadda, haddana waxaa la tilmaamay in muddada ay joogaan dalkaasi kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxda sare ee dalkaasi Qatar. Muddada ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ku sugan yihiin magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar, waxa ay kulamo la yeelan doonaan madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Qatar, iyaga oo ka wada hadli doona danaha u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan xagga amniga iyo xasiloonida Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaa intaasi lagu daray in qodobada laga wada hadli doono ay ku jiraan iskaashiga iyo waxwada qabsiga, maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo dhanka amniga. Ugu dambeyntiina, ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, xubno kale iyo sidoo kale hub kaasi ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay gacanta ay ku dhigeen xubno badan oo Al-Shabaaba iyo horjoogo sare, kaasi oo lasoo bandhigay isaga iyo hub badan oo uu watay. Howlgalkan oo la tilmaamay inuu ahaa mid si xeeladeysan loo fuliyey ayaa sidoo kale lagu soo qabtay hub kala duwan oo ay isticmaali jireen kooxdu, mooto dul bannaan ah oo ay u adeegsan jireen sida la sheegay weerarada ee kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale tiro maleeshiyaad ah oo lala xiriirinayo horjoogahaasi. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanka waxa ay ku guuleysteen in ay gacanta ay kusoo dhigaan horjooga sare. Ciidanku waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen hub kala duwan oo ay u isticmaali jireen Khawaarijta iyo mooto ay u isticmaali jireen dhibaataynta shacabka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay taliska Danab. Sidoo kale ciidamada Danab ayaa sheegay in horjoogaha lasoo qabtay uu mas-uul ka ahaa weeraro dhowr ah oo lagu beegsaday dad rayid ah iyo xarumo dowladeed, waxaana la tilmaamay in hadda baaritaano lagu hayo si loogu ogaado xubno kale oo lala xiriirinayo. Ciidamada Danab ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta dalka, iyaga oo diradda saaraya sugidda amniga iyo xasiloonida guud ee shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena Muqdisho. Wararkana waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan ee baraha bulshada iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Inta ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.